Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cumar Awdaahir, oo saaka xafiiskiisa ugu waramayay warbaahinta, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay islamarkaana uga mahad celiyey sida uu uga dhabeeyey ballanqaadkiisii wakhtiga ay ku jireen ololaha uu ballan qaaday deegaanada gobolka. Waxqabadadaasi oo qaar ka mida deegaanada gobolka Daadmadheedh si rasmiya uga fulay. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu tilmaamay in toddobaadkan ay gobolka Daadmadheedh socdaal ku yimaadeen wasiiradii ugu tirada badnaa ee ka socda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo fulinaya jawaabta ballanqaadkii madaxweynaha.
Anigu waxaan ahaa guddoomiye xusbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh. Waxaan ahaa dadkii ballanqaadada badan u sameynayay gobolka Daadmadheedh ee mar kastaba lahaa waxaanu idiin qaban doonaa wax. Muuse Biixi waa nin wax qaban doona. Tii hadday rumowday maanta oo madaxweyne durbe uu soo jawaabay gobolka Daadmadheedh, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ilaa intii ay Somaliland jirtay ama madaxdii ka horreysay, cid intaa in leegu qabatay haddii laysu wada geeyo inta kale oo dhan nin intaa umay qaban. Halkan madaxweynuhu wuxuu soo diray lix wasiir oo ah wasiiradii ugu mudnaa ama bulshada waxqabadkooda gacanta ku hayay, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha iyo wasiirka qorsheynta qaranka iyo guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye oo isaguna hogaaminayay. Dadka wax badan bay ugu ballan qaadeen. Waxay u sheegeen inaana waxaan wixii hore ee beenta loo dhigayey ama dhagaxa beenta loo dhigayey ama layska odhanayo aan ahayna wax dhaba ay yihiin. Waxaa magaalada Xaaxi laga sameeyey marshuucii ugu weynaa Somaliland marshuuc laga qabto, oo isla markiiba cagafyadii oo diyaara oo dhowr iyo 16 cagaf ay diyaar yihiin markiiba lagu bilaabay, lagu shineeyey, taasoo anigu aan markhaati aan ka haa. Ballanqaadada kale badan ee biyaha, wasiirka biyaha uu ballan qaaday hadda gacanta lagu hayaa sarfeygii, meelo badan oo laga helana waa jiraan. Shirkaddii marka sarfeyga qaadaysay waxay noo sheegtay inay heshay meelaha ugu biyaha badan, ay bilaabina doonto. Wasiirka caafimaadka ballanqaadadiisii hadda Xaaxi waa dhagax dhigay, Gatiitale waa dhagax dhigay, cusbitaalkii weynaaye maxaanku dhahay Ood Weyne isagana wuu qalabeeyey. Waxaanu ballan qaaday inuu ka dhigi doono cusbitaalka la tartama cusbitaallada gobollada Somaliland oo si fiican u shaqeeya anaguu ballan qaaday. Wasiirka maaliyadda oo ah wasiir aad iyo aada u qaaliya, intii aan arkayay wasiiro, anigu in badan baan dowladda la shaqeynayay, wuxuu isla markiiba xariga ka jaray xafiiskii maaliyadda gobolka Daadmadheedh. Wax badan oo bangigiina gacantaaba lagu hayaaba waa la dhisayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida uu soo qorsheeyey madaxweynuhu gobolka Daadmadheedh in wax loo qabto, siduu wasiirada dabada uga soo maray uu yidhi gobolkii Daadmadheedh taga oo waxqabad ka soo sameeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynuhu wax badan oo dambana wuu qaban doonaa. Waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh, waxaan leeyahay waa arkaysaan madaxweynihii inuu idin maxaanku dhahday wax badan idin qabanayo, inuu maxaanku dhahday idinsoo si fiican ama ballanqaadadiisii uu ka dhabaynayo. Dadkana waxaa fiican inay dowladdooda la shaqeeyaan, madaxweynahooda la shaqeeyaan, wasiiradooda la shaqeeyaan. Markaasaa khayraadka la helayaa, waxqabadka la helayaa, dadku ay maxaanku dhahday gacmaha isqabsanayaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.